Kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray shirka guddiga farsamo ee dhammaystirka qaab dhismeedka amniga qaranka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo warbixin ka dhageysta xafiiska amniga qaran ayaa waxa uu ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan isku xirka iyo wada shaqeynta hay'adaha ammaanka ee maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo magaalada Muqdisho ka socon doona 2 maalmood ayaa qorshihiisa waxa uu yahay sida la filaya in loogu hadlo arrimaha la xiriira ammaanka dalka. Kulanka kadib ayaa waxa uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ka warbixiyey kulankii maanta dhacay.
Waxaynu u ducaynaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uga baryaynaa inta waxa u weyne la hura, naf baa u weyne, naftoodii u hurtay ee u shahiiday inay cadowga Soomaali ku habsaday 15 sano ka badan ee go'aankiisu uu yahay inuu boqol boqol iyo kun kun u laayo dadka Soomaaliyeed sidii 14-kii Oktoobar ama ayaamihii ka dambeeyey iyo kuwii ka horreeyaba ay waxgaradka, aqoon-yahanka, hooyada, dhallaanka, sabiga, ganacsatada, muruqmaalka iyo ardaydaba ay u gumaadayeen. Soomaali haddii ay muddo huruday oo cadowgaa faganaya ee dhammaynaya ee asaagoodna ka reebaya iyana ma taqaannaa laynaya, horumarna u diiday, nololna u diiday, cizi iyo sharafna u diiday, haatan way soo jeesatay. Walaalayaal, waxaa keliya isbedelay waa dowladdii iyo dadkii oo iskaashaday oo iska caabinaya nimanka cadowga. Waxaa keliya inagu soo kordha waa intaa. Ma aha in taageeradii aynu beesha caalamka ka helinay ay laba jibaarantay, ma aha in gurmad uu mashriq iyo maqrib inooga yimi, ee waa Soomaalidii oo isku tashatay. Waa suldaankii, waa ninkii reer miyiga ahaa, waa ninkii beerta falanayey, waa gabadhii, waa guddoomiyihii degmada, waa madaxweynihii gobolka, waa saraakiishii, waa dowladdii federaalka ahayd, waa dowlad goboleedkii hoggaankeedii iyo madaxdeedii, madaxweynayaasheedii, culimmadii iyo bulshadii iyo dowladdii oo iskaabatay. Murti Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: rag tashaday cil waa toli karaa taaka labadeed. Dadka Soomaalidu awalan iyo asal ahaanba ma aha dad qaayiba dullinimada iyo in la haysto. Marka inkastaynu guulo badan tirsanno oynu wax badan qabsannay, waxaa awalan ah inaynan ilaabin inta naftooda u hurtay dalkan samata bixintiisa. Arrin la dheelsan kara maaha. Guusha iyo gobannimada aynu hiigsanayno dhiig iyo dheecaan baa loo daadinaya. Taasi maxay ina faraysaa haddaynu mas'uuliyiinta nahay? Inaynu garab istaagno oo u dadaalno aayaha nolosha iyo raasamaalka dambe ee askariga Soomaaliyeed ee waddankiisa u helinaya. Waxay ku xidhan tahay marka mawduuca halkan aad u fadhidaan in uu xuquuq helo oo nolol helo oo daryeel helo oo tababar helo oo agab helo uu cadowga gudaha iyo ka dibaddaba iskaga dhiciyo.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.